بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الحافظ أبو الفداء إسماعيل ابن عمر ابن كثير رحمه الله: النوع السادس عشر في الأفراد. Nooca 16aad waa afraadda. Afraadda, alfardu luqatan waa alwitru, keliga baa fardun waaxidun wey. Jamcuna waa afraad. Sida Mukhtaaru Sixaaxa ku taal. Kitaabka Mukhtaaru Sixaax la yidhaahdana, Mukhtaaru Sixaax waa asixaax yaa iska leh? Jawhari. Mukhtaaru Sixaaxna isagu laga soo yani ikhtiyaaray wey, mukhtasar buu yahay. Caado waxa u ahay dalabatu cilmigii in uu ardaygu Mukhtaaru Sixaaxu uu yani kitaabada uu wato uu mar kasta kitaab la saaxiiba iska haysto uu yahay. Kelimad kastoo kusoo marta ka fiirinaysaa, tii aad macnaheeda garan weyday, wixii kugu cusbaanaada baa fiirinaysa, ka fiirinaysa. Qaamus yara wey, mucjam yaro wey. Insha Allahu tacaala waxaan niyeysannahay inaanu mar akhrino, carabka la mariyo haddii Alla idmo, insha Allah, idigu sarfiga iyo waxyaalaha ka dambeeya namadkaasu gelaya. Marka wuxuu ku leeyahay Mukhtaar Sixaax, wuxuu ku leeyahay: alfardu luqatan alwitru waljamcu afraadun. Fardigu luqada waa alwitru, jamcuna waa maxay? Waa afraad. Isilaaxana huwa maa yanfaridu biriwaayatihi raawin waaxid. Alfardu huwa maa yanfaridu biriwaayatihi raawin waaxid, yani laba mutaabacayn, raawi keligii baa la geliyoobay, fardi baa layahay. Labana u qaysamaa: fardun mutlaq wa fardun nisbi. Fardigu waa meeqa qaybood? Fardun mutlaq wa fardun nisbi. Mutlaqa yani waa fardi bimacna alkelima, yani raawi keliya la infiraaday, waana midka waa midka maa tafarada bihi can alsaxaabiyi taabiciyun waaxid, ma tafarada bihi can alsaxaabiyi taabiciyun waaxid. Fardiga mutlaqaahi waa xadiidka saxaabiga hal taabici keliya uu ka wariyo, sida xadiidka inama alacmaalu binniyaat, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu baa wariyey. Yaa kala infiraaday? Calqama. Kaa maxaa la yaha? Muxuu noqonaya? Fardun mutlaq wey, ma tafarada bihi can alsaxaabiyi taabiciyun waaxid. Hal taabici ku kala infiraaday waa maxay? Fardun mutlaq. Kaa waxa la yahay fardun mutlaq baa la yidhahda. Axaadiis badan baana fardigaas ah. Kan labaad waa fardu nisbi. Fardu nisbi wa huwa ma rawaahu can alsaxaabiyi akharu min waaxidin, wahuwa ma rawaahu can alsaxaabiyi akharu min waaxidin ثuma yatafaradu biriwaayatihi can waaxidin minhum shaksu waaxid. Day waa xadiidka saxaabiga taabiciin badan baa ka qaadatay, akthar min waaxid ah, laakiin mid iyaga ka mid ah baa hal raawi ka qaatay. Saddex taabici baa ka warisa, afar baa ka warisa, waa mutlaq, waa fardi maaha. Laakiin mid iyaga ka mid ah, taabiciinta mid iyaga ka mid ah, gaar markuu u bayray baa waxaa gaar ula bayray maxay? Hal raawi. Muxuu noqonayaa? Waa fardun binisbati ilaa fulan baa la ohanaya, fardu nisbiye wey, fardu nisbiye wey.
Naam, kaa waxaa la yidhahdaa fardu nisbi baa la yidhahdaa. Isaguna waa noocyo oo tafarud hiqa baa ugu horeeya. Tafarud hiqa, tafarud hiqa, rag badan baa wariyey, laakiin shan nin wey, hal nin keliya hiqa ka ah maalan. Yani fardiga nisbigaahi waad fahanteen bay ila tahay. Saxaabigii waxaa ka warinaya taabiciin kala duwan, laakiin nin iyaga ka mid ah baa waxaa ka warinaya hal raawi. Marka loo eego marka ninkaas isagaa gaar ahaaneed, xadiidku muxuu noqonayaa? Fardun nisbi. Isagaa marka noocyaa fardiga nisbigaahi. Ko, tafarud hiqa. Tafarud hiqa waxa weeye raggan wariyey wax hiqaa hal nin baa ku jira, waa saddex, waa afar, waa shan hiqa wey. Maxay culummadu marka odhanayaan? Lam yarwi bihi hiqatun gayra fulaan, lam yarwi bihi hiqatun gayru fulaan, ma warin hiqa aan hebel ahayn, hiqa aan hebel ahayn ma warin. Bimacnaa xadiidkan dad kale ma wariyaan maaha macnuhu, laakiin waxa weye dad kale oo warinaya haddaad aragtid maxay noqonayaan? Daciif bay noqonayaan. Nooca labaad waxa weeye oo tafarudka fardiga nisbiga, tafarudu raawin mucayan can raawin mucayan, tafarudu raawin mucayan can raawin mucayan, raawi gaar ahaaneed oo kala gaar noqday raawi gaar ahaaneed. Maala Maalik baa wuxuu kala gaar noqday Zuhri. Xadiidkan Zuhri rag badan baa ku mutaabaceeyey, maalan saddex afar baa la warisa, laakiin Zuhri Maalik keliya ka wariyey. Maxaa la odhanayaa? Tafarada Malikun can izuhriyi. Maxaa la odhanaya? Tafarada Malikun can izuhriyi. Tafarudka marka noocaasi ma mutlaq ba? Nisbi wey, waa tafarudu raawin mucayan can raawin mucayan. Tafarudka saddexaad waxa weeye tafarudu ahli beledin can ahli beled, ahlu beled ahlu beled kala tafaruday. Masalan ree Maka baa waxay kala tafarudeen ree Madiino. Muxuu noqonayaa tafarudu ahli beledin can ahli beled? Ruwaadda warisaahi waa makiyiin can madaniyiin, shaamiyiin kuma jiraan, ciraaqiyiin kuma jiraan. Muxuu noqonayaa kaana tafarudu ahli beledin can ahli beled. Kan saddexaad waxa afaraad waxa weeye tafarudu ahli beledin can shaksin. Marka waxaa la yidhahdaa tafarudu ahli beled baa la yidhahdaa, tafarudu ahli beled, ahlu beled baa la keliyoobay xadiidka, ahlu beled umaa weriye. Maalan reer Madiina Yaman baa la keliyoobay, reer Shaam baa la keliyoobay. Maalan reer Shaam xadiidka ay la keliyoobeen, xadiidka yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, reer Shaam baa la keliyoobay. Keliyowga marka reer Shaam waa maxay? Waa binisbati ila lbuldaan alukhra, laakiin reer Shaam ma qof ba? May, dad badan. Soo ma garanays noocyada? Marka tafarudka nisbiga ah waa tafarudu raawi hiqa, tafarudu hiqa bay, iyo tafarudu mucayanan can mucayan, iyo tafarudu ahli beledin can ahli beled, iyo tafarudu ahli beled. Warkaa ma idin dhaca ya? Waay, waa yahay. Intaa marka waa tafarudkii, tacriifkiisii baad baratay. Mutlaq iyo nisbi buu qaybsamaa, nisbiguna afar qaybood buu qaybsamaa, soo kala xifdi. Qaala wa huwa aqsaamu weeye. Taaratan mar yanfaridu waxaa la kala noqonaya bihi araawi can sheekhihi. Muxuu noqonaya marka kani? Wuxuu noqon karaa mutlaqa kama taqadam, aw yanfaridu bihi ama waxaa la gor noqon karaa ahlu qutrin, wadan. Qutrin waa wadanka, dad wadan, jiho jihooyinka ka mida dad degan. Qutriga waa jihada, marka jiha jihooyinka ka mida wadan buu ka wadaa. Kama yuqaalu sida loo dhahaba tafarada bihi ahlu Shaam. Tafarudka maxaa odhanaya Sayid Cali? Nisbi wey.
Aw alciraaq aw alxijaaz aw naxwi dalik. Waqad yatafaradu bihi, waxaa la gaar noqon karaa waaxidu minhum, hal nin oo shaami ah baa la gaar noqon karaa, fayajtamicu fiihi alwasaan, oo ah tafarudu shaksin wa tafarudu ahli balad. Soo ma dhici karo hal nin oo reer Shaam ama reer Ciraaq inuu la gaar noqdo, labadii wasfi baa isu imaanaya marka, oo dee ninku waa reer Shaam waana keligiis. Wallahu aclam. Qaala walilxaafidi, xaafidkii waxaa u sugan Addaara Qutniyi, magaciis Daara Qutni, magaciis yaa sheegi kara? Daara Qutni magaciis ma garanaysaan? Waana ina soo maray intaasoo goor, waana soo sheegnay. Kitaabun Axmed ibn Cali ibn Cumar, waxaa la yidhaahdaa Abulxasan. Qaala walilxaafidi waxaa u sugan Adaara Qutniyi kitaabun fi lafraad fii 100 juz'in, 100 juz ah. Jusku waa 20 warqadood, waa 20 bog ama 10 warqadood, waa 20 bog ama waa 10 warqadood, waa juz. Marka 100 juz'in maxay noqonaysa? 100 ku dhufa 20, ya waa 2000. Marka 2000 oo bog wey, 2000 oo bage ya. Qaala walam yusbaq, looma hormarin, loogama hormarin ilaa nadiirihi, isagoo kale, noociisoo kale horey looma qorin. Qaala waqad jamacahu, waa soo aruuriyey alxaafidu Muxamed ibnu Taahirin fii atraafin, atraaf ratabahu fiiha, atraaf yani xadiidka daraf ka mid a, qayb ka mid ah wuu ku tartiibiyey. Marka fardigu hadduu yahay dhanka saxaabiga uu ka jiro, dhanka saxaabiga hadduu fardigu ka jiro waa maxay? Saxaabiga dhinaciisa, jihadiisa hadduu fardigu jiro waa fardi mutlaqa, waa fardi mutlaqa, yani taabicigu hadduu infiraado. Haddii athnaa sanad tafarudku uu dhacana, dhanka saxaabiga kama tafarudin, saxaabiga rag badan baa ka qaatay, laakiin athnaa sanad haddii uu tafarud dhacana muxuu noqonaya? Nisbi. Qaala النوع السابع عشر, nooca 17, fi ziyaadati الثiqa. Suuradeedu waxa weeye ziyaadatu thiqa, macnuhu horta waxa weeye ziyaadatu thiqati, nin hiqaa waxa uu kordhiyey. Ziyaadatu thiqa, ziyaadadu waa maxay? Waa kordhinta raawi hiqaa wuxuu xadiidka ku kordhiyo. Suuradeedu waxa weeye jamaaco hiqaad ah, koox hiqaad ah inay sheekh wax ka qaataan xadiidka wariyaan, oo nin iyaga ka mid ihi uu ku daro alfaad aysan ku darin, waxaysan ku darin hee ku daro. Waxa maxaa loo yaqaanaa uu ku daray? Ziyaadatu athiqa. Muxuu yahay xukunkeedu? Ma la qaadanayaa mise waa la iska daynaya? Waa sheekha ka hadlay ziyaadatu thiqa, taasu ka hadlaya ziyaadatu athiqa, ma la qaadanaya mise waa la iska daynaya buu ka faahfaahay. Lakin hadda waa fahamtay soo maa ziyaadatu thiqa. Majmuuco hiqaada baa sheekh xadiid ka wariyey, siday uga wariyeen si aan hayn buu uga wariyey, waxayse ku darin buu ku daray. Mathalan iyagu mursal bay ka dhigeen, ma adaafahu taabiciyu ila nabiy bay ka dhigeen alayhi salaatu wasalaam, so asaguna saxaabigii buu sheegay, ziyaadu ku daray soo ma? Ama lafdi buu ku dara aanay ku darin iyagu. Ziyaadatu thiqa leeyahay. Idaa tafarada, hadduu la garo noqdo araawi biziyaadatin, ziyaado fi lxadiidi, xadiidka ku jirta, can baqiyati ruwaati, ruwaadda kale, can shaykhin lahum, shaykha iyagu leeyihiin. Wa hada kani aladii kii weeye yucabaru canhu, laga cabiro biziyaadati hiqa. Fahliya maqbuulatu, ma la aqbalaya am laa? Fiihi waxaa ku jira khilaafun, khilaaf mashhuurun caan ah bayna culamaai alxadiid wa culamaai alusuul walfuqahaa intaba.
Faxaka alkhatiibu, khatiibku wuxuu sheegay can akthar alfuqahaa'i qabuulahaa, fuqahada badankoodu maxay yidhaahdeen? Waa la aqbalay. Waraddahaa waxaa radiyey akthar almuxadisiin, muxadisiinta badankooduna waa diideen. Waa yahay idlaaqan ah muxadisiinta badankoodu inay diideen waa idlaaq khayru mardi ah. Marka aqwaashan waa yani khulaasadu saddex qol baa ku jirta ziyaadatu hiqa. Ziyaadadaas qole waxay yidhahdeen waa la aqbalaya liannaha ziyaadatu hiqatin. Waxay yidhahdeen waxaan idin weydiinay ninkaa hiqadaa hadduu xadiid keligii sheikha ka soo wariyo ma aqbalaysaan? Haa baa la yidhi, waa aqbalaya ilaa waa hiqa. Haddaba maxaa ku diidaysaan ziyaado uu ku daray xadiid? Waxay la mid tahay sida xadiid mustaqila bay la mid tahay. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, mutlaqan la aqbali mayo, sababtoo dee waa la khilaaf, waa hee la khilaaf oo qoladaana ku darin baa khilaaftay. Qowlkaasi waa qowlka uu akthar almuxadisiin u tiriyey. Qowlka saddexaad waxa weeye atafsiil, in la yidhaahdo qaacida yani mutarida ma leh, qaacida mutarida oo laleeyahay ma la aqbalayo ama waa la aqbalaya ma leh ziyaadatu hiqa, ee waa la rajaxaya. Waxaa la fiirinayaa cidda ku dadhay iyo ciddaan ku darin baa la isbarbar dhigaya. Waxaa dhici karaysa inay ziyaadatu ay raajix noqoto, waxaa kaloo dhici kardha cadamu ziyaada inay raajix noqoto. Waxaana lagu eegayaa dhanka kasrada iyo tayada, labada arrimood baa cilmu xadiidka wax lagu rajaxaa u badan. Waxyaalo kalena waa lagu rajaxaa. Waxaa lagu rajaxaa tirada oo dhanka loo badan yahay waa la rajaxaa. Waxaa kaloo lagu rajaxaa tayada oo dee imaam sida maalan Maalik oo kale ah cidda khilaafta iyadaa malageedu gelaya, soo ma iyadaa malageedu gelaya. Yani maalan Ibnu Isxaaq saaxibu siira hadduu khilaafo Maalik, shaki la-aan alqowlu qowlu Maalik bay noqonaysa. Waxay kaloo wax lagu rajaxaa khusuusiyada, oo rag waxaa jira la yidhaahdo ahbatu nnaasi fi fulan, hebel warkay ka soo sheegaan baa saxa la yidhahdo, ayagaa ku saxan hebel. Maalan wuxuu ahaa sheikh arday khaas u noqday oo fi lxadari wasafari yani gaar u bartay oo gaar ula socdo, oo sida Sufyaan ibnu Cuyeyne oo kale, Camr ibnu Dinaar waa sheikhiisii 20 sano la joogay soo ka akicin ilaa uu qiso caana leeyahay oo markuu Camar gaboobay maxaa ka daatay? Ilkihii o dhan baa ka daatay. Marka hadalkiisa Sufyaan kaliya fahmi jiray, shiikhu waxa uu akhriyay waxa uu leeyahay, ilaa hadalku ma ogtahay ilkuhu waa iyaga afka haya oo carabka iyo toosinaya. Hadduu qofku ilkaha noqonaya halkiisa cidna fahmi mayso. Marka maadaamuu Sufyaan dees aad iyo aad ula saaxiibay oo 20 sana shiikha u khidmaynayey oo uu arday gaarana u ahaa, wixii afkiisa ka soo baxaa oo isagu waa fahmayey, dadka kale ma fahmayaan. Sheikhu muxuu leeyahay bay odhanay. Ama calaaqa khaasa ka dhaxaysa oo awow u yahay oo kale maalan waana koriyey oo yani arday khaasana u noqday. Maxamed ibnu Jacfar Gundar oo kale Shucba asagaa u fiqaysan baa la yidhi, waayo cilmigana wuu barayo dee wuu koriyey, adeerkiina waa hooyadii buu qabay. Marka muxuu noqonayaa? Qaababkaasaa lagu kala rajaxaa, kaasaana saxa. Ziyaadatu hiqa, ziyaadatu hiqa daabit khaasa iyo qaacide khaasa ma leh. Waxaa dhici karaysa inay ziyaadadu raajix noqoto, waxaa kaloo dhici karaysa inay cadamu ziyaadati ay raajix noqoto.
Ciddaa si fiican uga hadashay aad ka heli kartidna waxa weeye ziyaadatu hiqa asheekh sheekhu mashaayikhina alimaam Alwaadici, Muqbil ibn Haadi Alwaadici. Kitaab buu leeyahay la yidhaahdo, awalna aan ayaan horan mar idiin sheegay, Axaadiisu Mucalla Daahiruha Asixa, axaadiis la cileeyey laakiin daahirkeeda markaa fiirisid maxay saxiixa. Qaala wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man qaala, qaar yidhi, in ittaxada majlisu samaac, meesha lagu maqlay hadday mid ahayd, lam tuqbal, la aqbali mayo. Yacni hal majlis, hal cashar hadduu ahaa, lam tuqbal, wain tacadadat qubilat. Maalan hadduu yidhaahdo duhurkiiba, duhurkii casharkii duhurkiiba xadiidka ku sheegay shiikhu, nina waxba ku daray, nina kuma darin, waxay yidhaahdeen la aqbali mayo kan ku daray, waayo waa hal majlis. Hadday majaalistu kala duwanaayeen oo nina duhurkii joogay, nina casarkii, dee waxaa dhici karaysa shiikhu inuusan duhurkii ku darin casarkii ku daray, ama duhurkii ku daray oo casarkii uusan ku darin baa dhici kartay yidhahdeen. Warkaasay sheegeen. Qaala wa minhum, waxaa ka mida, man qaala, qaar yidhi, tuqbalu ziyaadatu, ziyaadadu waa la aqbalayaa, idaa kaanat, waa hadday tahay, min gayri raawi, raawiga wariyey hayrkii, bikhilaafi maa, shay mid khilaafsan, idaa goortii nashita uu firfircooni helo, farawaaha uu wariyo taaratan waasqataha ukhra. Yani waxay leeyihiin ziyaadadu haddii ay tahay raawiga hadduusan asagoo iskhilaafin waa la aqbalayaa bay. Hadduu asagu marna sheego marna aanu sheegin, yani marna wuu ziyaadiyey wuu ku daray, marna wuu ka tegey, la aqbali ma yidhi. Laakiin hadday cid kale ay ku khilaaftay, asagu mar kasta uu sheego wuu ku daraa, waa la aqbalayaa. Ma fahanteen taa? Waa waxaad asagaa marna ku daray, marna hadduu asagu iskhilaafo oo marna uu ku daro marna uu ka daayo, lama aqbalaya yidhi. Haddii laakiin asagu mar kasta uu ku daray, cid kale ay khilaaftay oo aysan ku darin, hee, waa la aqbalayaa bay dheheen. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man qaala, qaar yidhi, in kaanat hadday tahay mukhaalifatan, mid khilaafsan, fi lxukmi, xukunka ku khilaafsan, lima rawaahu lbaaquun, inta kale waxay weriyeen, lam tuqbal wailaa qubilat bay yidhahdeen. Waxay qoladani waxay leeyihiin ziyaadadu xukunka ka horeeyey inay khilaafsan tahay iyo inay waafaqsan tahay loo kala qaaday. Xadiidka intiisa kale, intaan dheeriga ahay, inta kale inay xukunka ku waafaqdo iyo inay ku khilaaftaa loo kala qaadayaabay. Hadday xukunka ku khilaafto waa la radiyaya, hadday ku waafaqdana waa la aqbalayaa bay dheheen. Kamaa low tafarada, waa sida isagoo la keliyoobay, bilxadiidi kullihi, xadiidka o dhan isagoo la keliyoobay wey, fainahu yuqbal, waa la aqbalayaa, tafaruduhu bihi, la keliyowgoo la keliyoobay, ida kaana hiqatan daabitan xaafidan. Waqad xakaa, waa sheegay, Alkhatiibu calaa dalika alijmaaca buu kusoo raray. Ijmaacana ma sugna, ijmaaca odhanaya ziyaadatu hiqati maqbuula ma sugna. Qaala waqad mathala, waa tusaaleeya, asheikhu Abu Camrin ziyaadata athiqati bixadiidi Malikin can Naaficin can Ibni Cumara. Silsiladan magaceed silsilat dahab. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama farada zakaata alfitri min Ramadaan cala kuli xurin aw cabdin dakarin aw untha. Halkaasay ruwaadda kale ku joojiyeen. Min almuslimiin ku dara de min almuslimiin xukunkii waxbay ka bedelaysa. Day zakaatulfitriga waxaa lagu leeyahay xor kasta iyo cabdi kasta iyo lab kasta iyo dhadig kasta. Halka haddii lagu joojiyo, waxaa ku waajibaysa qofka hadduu leeyahay addoon gaala ama xaas gaalada, yahuudiyad buu qabaa maalan ama nasraaniyad buu qabaa, inay zakaatulfitriga waa ku waajibaysa. Zakaatulfitriga hee ku waajibaysa haddii min almuslimiinta laga reebo. Haddii lagu darana zakaatulfitriga ku waajibi mayso inuu ka bixiyo. Maalan addoommo gaala hadday u joogaan ama xaas yahuudiyada ay u joogto, Ama mid kristan ay u joogto sekadii hee. Marka muslimiin waxbay ka bedeshay soo maha. Qoladii marka lahaa xukunka hadday waafaqdaana waa la aqbalaya, hadday diidana ma la aqbal, tanoo kale ma aqbalayan, waayo xukunkii waxbay ka bedeshay. Faqowluhu min almuslimiin min ziyaadaati maalikin waya can naaficin, laakiin waxaa la yidhi Maalik lama infiraadin, dhowr iyo toban baa ku waafaqday baa la ilahay marki, laakiin rag waaweyn baa yidhi waa infiraadey, ma ay arag. Qaala min ziyaadati maalikin can naaficin, waqad zacama wuxuu sheegtay atirmidiyu ana maalikan tafarada biha, wasakata abu camrin calaa dalika, abu camarna waa ka aamusay, walam yatafarad biha maalik. Faqad rawaahu muslimu, Muslim baa wuxuu wariyey min ariiqi daxaak bni Cuthmaan can naaficin kama rawaaha Malik, wakada rawaahu albukhaariyu waabu daauud wannasaa'iyu min ariiqi Camr bni Naafic can abiihi kamalikin. 10 baa werisay, 10 kalaa ku waafaqday. Zarkashi baa sheegay kitaabkiisa Nukatka, Nukat cala bni Salaax buu leeyahay Zarkashi, 10 kalaa ku waafaqday. Qaala wa min amhilati dalika xadiiثu jucilat liya alardu masjida waطuhuura watahuura, masjidan watahuuran. Xadiidka dhulka waxaa la iiga yeelay masaajidaan ku tukado iyo waxaan ku tahaaro qaato. Tafarada abu malikin Sacad ibni Taariq alashjaciyu biziyaadati waturbatiha tahuura, waturbatuhaa tahuurun. Turbaa lagu qayday marka, ciid buu ku qayday, ciid. Can Ribciy bni Xiraash, Ribci baa la Ribci ibnu Xiraash. Waa taabici mukhadrama. Can الnabiyi sala allahu alayh wasalam rawaahu Muslimu wabnu Khuzayma. Magaciisa maxaa? Ya Ibnu Khuzayma, Yacquub ibn Isxaaq, wa Abu Cawaana Alisfarayini fi sixaaxihim. Maxamed ibn Isxaaq baan filaya, nacam, Maxamed ibn Isxaaq wey. Yacquubku waa Abu Cawaana fi sixaaxihim. Yacquub ibn Isxaaq waa Abu Cawaana, Maxamed ibn Isxaaqna waa Ibn Khuzayma. Min xadiithi xadiidku marka waa fard, ziyaadatu hiqa maaha, waa fardi wey oo Xudayfa wariya, Xudayfana waxaa ka wariya Ribci ibni Xiraash, Ribcina waxaa ka wariya Abu Malik Sacd ibni Taariq. Qaala wadakara wuxuu sheegay ana alkhilaafa fi lwasli walirsaali, wasliga iyo irsaalku bikhilaafi qabuuli ziyaadati hiqati inuu khilaafsan yahay, waana sidaas, way kala duwan yihiin. Waa kama qaal, wasliga iyo irsaalku waa kala duwan, ziyaadatu hiqa lagu tirin mayo, waana ina soo martay wasliga iyo irsaalka hadday isku khilaafaan ruwaaddu sida la yeelayo waa maxay, waa la isku khilaaf. Naam. Naam. Waa yahay, halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.